Ciidan ka badan maaha iyo Soomaali keliya maaha. Waxay leeyihiin caloosha shaqaystayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin caddaan bay leeyihiin, madow bay leeyihiin, carab bay leeyihiin, dad laysku soo dardaray.
Yay la hadleen? Yay la hadleen? Yaa waraystay?
Dee way baxsadeen markii meeshii Jaad bay ka baxsadeen.
Ah, hadda waa free.
Haa, kuwa Suudaaniya isu dhiibeen, Jaad bay ka carareen. Meesha wuxuu yidhi waa rafaad baa yaalla kulaa meesha.
Ilaa baan ku dhaaftay qolada la yidhahdo RSF ta ee Suudaan ka dagaal.
Waana lala dilayaa bay dheheen, Boosaaso kuma noqon karno. Waxay ku leeyihiin meel kale nin lagu badbaadiyaa rabnaa, Muqdishona la geeyo.
Boosaaso waa meesha laga soo iibsaday.
Waxay leeyihiin waa lala dilaya oo sheegay.
Waxaan ku idhi ciidamada RSF ta ee Suudaan ka dagaalama ee horena loo odhan jiray Janjaweedka iyo ciidamada ay wato General Xaftar ee Libiya ka dagaalama iyo kuwa kasoo horjeeda ninka Idris Deby, Maxamed Idris Deby la yidhahda, kasoo jeeda Chad ee kasoo magacooda waa ilaawaye. Waxaasba dhammaantood caloosha shaqaystayaal ee Imaaraadku uu maalgeliyo uu la challenge garanayaa Ruushkii nimankii la odhan jiray Wagner ee howlgelin jiray buu kula jiraa tartan, moogtahay. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay. Aljaziirana waxay u qaadanaysaa maxaa kaa galay.
War Aljazeera way soo dhigtaa iyadoo diyaarada lagu gurayo Boosaaso, weligeeday soo dhigaysa dadka iyadoo la qaadayo.
Aljaziira waxaan u nacay waxaan Qasa ka socda caloolxumada wax Aljaziira TV hor yaala. Anigu carabigan aad baan u aqaan Aljaziira, aad baan u dhegeysan jiray, laakiin caloolxumada ka socota Qasa baan u nacay oo waa iska dabayaaba wararka ama mar hore heli lahaa.
Waryaa waa waryaa.
Boosaaso Imaaraadka shaqee ka shaqaysta, Imaaraadka iskale, Imaaraadka awood ku leh, xitaa markabka Imaaraadka kadib waxaan oo dhan Imaaraadka ka dambeeya. Meeshan xameytu iska jooga iyo qolada yara calanka furaalo wadata iska qiiroonaysa maarata, waxay la joogaan male.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddayna iska qaban, haddaynan iska qaban, haddayna iska qaban Imaaraad Puntland. Horena waa u sheegay.
Maalin Hargeysa in laga dhisay 50 guri oo Imaaraadku leeyahay, mise 40 guri, 30 guri, odag yaraa ee Sabaroon ee Abu Khaliifa lagu wareejinayay, ma ogey?
Haa, gurihii.
Meesha isbitaallada laga dhigay shalay waxa la keenay qalabkii isbitaallada operation-ada lagu sameeyey, qalab bay kasoo buuxiyeen shalay, gaari dhan oo qalabaa degay. Hasha dad spare part bay ka dhig. War Imaaraadku waa khatar weyn, wadanka haddaan laga qaban waa eberkiis weyn.
Inaadeer ka daranta UK, Imaaraadku waa wadanka keliya, waa wadanka keliya ee wadamada burburiya, dalkana burburiya, ummadana baabi'iya.
Munaafaq weeye, waa akbar xaaraami munaafaq.
Suudaan dabkan Dabkan ka holcayaya ka shiday mataqaanaa Suudaantan hadda wax loo wado ya.
Hadda wuu dhaqaalo ku bixiyo.
Muwaalan tahay dabkan iyo holacan iyo dhibaatadan oo dhan ba isagaa ku shiday, ma garata?
Imaaraadku
Laakiinse dad baa waxay u haystaan inuu faa'iido u leeyahay. Hadda waxaan hadda danay waalaya ee aadka u waalaya ee innaga nagu waalay waa waa
Iyagaa dhiiqada gelinaya, waa iyagaa waala kululeeyey.
Imaaraadku wuxuu ka howlgalay Libiya iyo Suudaan iyo Yemen, Libiya, Suudaan, Yemen, Syria, intaba uu ka howlgalay. Intaba sawirka waa aragnaa. Weliba wixiisu waa ma aha Imaaraadku hadduu wax gooni ah isagu doonayo, isagu leeyahay, cid buu wakiil ka yahay, cid aan isaga waxba u aqoon buu wakiil ka yahay. Taas way problem.
Israa'iil iyo balaayo shaqeeya.
Laakiinse dadkan la rarayo dadaan hooyii aabba lahayn baa ee Boosaaso laga qaadayo ee soo dagaalamaya waa dad nooceeya?
Dadka lacag baa loo sheegaya, qofka waxaa la oranayaa 5000 baa lagu siinayaa, 7000 baa lagu siinaya, tababar baa dadka si in legal ka baxsan baa loo qoranaya, ma garan.
Jir Cabdiyo, hala yaabin ciyaalku magafa wuxuu ku qanciyaa, way dhoofinayaa, jannaada geenayaa, soo dhuunta isagoo aan shilinba siin. Ciyaal gurigoodii lacag kumayaal doolar lagu soo diray guriga, iyagoo markay meesha tagaanna malaayiin bay
Ayoo kale weeye dee, oo Libiya marayo kale wax la oranaya kaalay Yurub.
Waa sam fashiin magafe, moogtahay.
Ah,
Oo kuwan hadda Al-Shabaab Oo kaale, kuwan hadda Al-Shabaabka lagu naanaya masaakiinta ahba shilan lama siiye, maalaysma ka duwan.
waa dad la waalayo.
Ha soo shaqaystaan, kunkooda doolara qaataan hadduu noolaado ka haddii kaleba ya.
Adduunyo abaawas Soomaali meherkaasay maraysaa.
Meesha gaajaa ka jirta dee. Al-Shabaabka lagu sheegayo, dadka madaxa duuban, ilmaha yaryarka waxay siiyaan lacag 200 ama $100. Waa Wagner, waa shaqaale.
War yaa, war annaga wax aragnay maanta ma waxay maraysaa meeshu ma ka soo laaban doonaa?
Ma ku noolaan doonaa? Ma badbaadi doonaa?
Maya. Contract 5 sano ah min $1,000 hadduu qaato, dhacdhac isagoo 50,000 wato imaanaa ama 100,000.
Ma $1,000 buu qaadanayaa bishii?
Oo $50 ayba hadda dad ilmihii ku dhammaanayaan. Meesha gaajaa ka jirta dee nin.
Subxaan Allah, war adigu waa iska ciyaarsaa naagta. War haddii laygu dhaho waxaa jirta Maraykan marka barafka meelo laga shaqeeyo oo qabowga ah oo dhinacan xeebta ah barafka aad waa la taraag baa lagu dul wadaa, moogtahay? Taraag baa lagu dul wadaa, moogtahay?
Sax.
Meesha waxaa lagu leeyahay haddii gaarigaasaad ka shaqaynaysaa dee bad caadiya dee oo barafa dee dhagaxawey baa wax keenaysaa iyo buuro in yar hadduu kula lexdo caleyha aad tahay, ma garta? Meeshaasaa lacag lagugu siinayaa 50,000 iyo 100,000 iyo 200,000 iyo waxbaa 6da bilood la qaataa, ma garata? Every 6 months ba, ma garata?
Haa dee, meesha waa saas meel walbay ka jirtaa meel walba.
lixda bilowda barafka ku socdaa ka shaqaynaysaa laba waxaan ku ogaa 250 iyadoo la qaato oo laga sameeyaan ogaa, ma garata?
Mataqaana sidilafeenka Norway oo kale iyo baddoodu way fadhiisataa oo kalluun baa laga garo markay badda fadhiisato. Yacni birdheeli baa waxa la qaataa, birdheeli baa wax la qaataa 600.
Haa.
Waa birdheeli, waa $600.
Maa saartay hadda, maa saartay?
Haddana shaqaale Hindiya laga keenay, marka shaqaale la waayey Hindiya laga doonaa.
Ah,
Laga waayey Hindiya markii ugu dambeysay, xilli hore ugu dambeysay markaas Hindiya laga doonaa iyo Thailand iyo Philippine iyo maxaan ku rahdaa Vietnam iyo dhulkaas laga doonaa, moogta. Marka horta qofka bini aadamka lacagti noloshiisa iyo dignitygiisa lacag laguma miisaamo.
No, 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 fiiri, adduunka dhan ay ka socotaa. Russia way qabtaa, Wagneraa la dhahaa.
Shero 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 shero, dhegeyso.
Israa'iil, East Europe oo dhan aa u timaada.
Wagner nimanka la yidhaahdo waa caloshaqaystayaal professionala, waxay qaataan madaxaagaa diidaya madaxaaga. Laakiin nimankan hadda ninka wuxuu tusaale usoo qaatay kuwa afka duuban ee Jamaama jooga usoo qaata tusaale. Nimankaasi dadka way hanuuniyaanoo waxay ka dhaadhiciyaan, mataqaanaa, ideology ahaan bay dadka u gumaystaan mooyaane lacag kuma gumaystaan baan ugu aaminsanahay. This my opinion.
Waa lacag, saaxiib, dadka wax uma haystaan.
Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay ideology.
Beerihii lama qodo Waxa lama qodo.
Inay ideology ahaan dadka u gumaystaan baan aaminsanahay anigu.
Maya, balaas dee marka hore waa in lagu gaajaysiiyaa, kadib aa ideologiga lagaa gadi karaa, soo ma? Marka hore waa inaa ilmaha wax siiso weysa.
Carabtu waxay ku mamahdaa juc kelibak iyo tibicak aygaaga gaajaysiin ku raacay.
Maya, waa way kala duwan. Eeg, ninkan al-Shabaabta aaminsan waa nin Soomaaliya aaminsan mabda'an nimankan jooga gaalada inuu la dagaalamo, laakiin ninka Daafuur tegaya ama intuu Boosaasa ka dhoofaya Qardho ka dagaalamaya Daafuur iyo Jaad, dhibaatada haysata maxay tahay?
UK waa ideology weeye.
Waa waalide, waa waali, waa qof waalade kulahaal way shaqaysanayaan. Meel aadan meelo qaarkood baa laga cararaa oo meesha aan kuu sheegaya hadda badaha laga shaqeeyo buuraha barafka ah markuu barafku jiro oo marna bad in xoogaa laag meel bada oo kale ah oo dhinac kaga soconaysa oo dee laakiin dhagaxooday dhagaxooday oo bir noqotay oo adkaatay dee oo dhagax noqotay baa waxa lagu bixiyaa 250,000 baa lagu bixiyaa 6dii bilood ilaa 300,000. Ma garata? Intaasaa dadku ka cararaaya diidaanba macdalaa nin dagaal loo diray oo layska horraysiinayo calooshii shaqaysaa oo
Meeshaan ku sheegay badda fadhiisatay kalluunka laga gurayaba waa dhowr iyo 30 kun bishii.
Soomaalidu heerka hadday gaadhay maba noola Soomaaliya. Soomaali baa nool, Soomaali way dhimatay waa tiraadaan.
Waa maxaa badaa laiskugu garaa? Adi maxaa ku keena meesha hadda joogta? Adi iska soo qaadatay adi.
No.
Aduma diyaaradaa ku timid oo
Maya, taas waa eeg firi, eeg horta taa waa feker gaara. Tahriibta Soomaalidu weligeed bay tahriib jirtay barada. Tahriibta iyadu waa baab gaar ah.
Waa independent.
Laakiin kaasin laakiinse nin calooshiisa u shaqaysanaya oo qaadanaya lacag $1,000 bishii oo meel ka dagaalamaya dalkiisa aan ahayn, wuxuu u dagaalamaya fikirka laisku haya aan garanayn, waxaas macquul gal maane, waa caqli yaraan.
Waa independent taas.
Fiiri,
Soomaali heerka haddii gaadho way dhimatay Soomaalidu. Markaas Soomaali nool maba jirto wey.
Maya, anigu waxaan malay heerkaa may gaadhin. Dadka wax kala loo sheegay.
War hadda UK wiilka soo dhigaysa maad arkin wiilashii?
Dambe waan arkay, laakiin waxay meesha lagu geeyaa waa wax kale weeye. Waxaa loodhanayaa waxaad samaynaysaa, saas samaynaysaa, ciidan baad noqonaysaa, qaramada
Waa lagu tababarayaa, $5,000 baa lagu siinaya, waa lagu qorayaa.
Dabeedna hunguri baa gelaya, Libiya tegaysaa. Haddaad fahmi weydana baddaa kasii gudubo, meeshaas Soomaali u tarigta, kasii bood, waxba is odhanaya, waxbaa isu sawiraya. Laakiin I not believe, ma rumaysni inay qof Soomaaliya in la yidhaahdo $1000 baa lagu siinayaaye halkaa kasoo dagaalano, lacagtaasaa qaadanaysaa, $1000 baad tahay, 10,000 inuu yeeli lahaa umalaan maayo anigu. That's my idea.
La leeyahay reerkaaga yaa lagu soo duulay oo waxbaba la siinaynin oo wax la'aanta ku dhimanayo, muxuu kaas ka sheekee?
Taas waa dhaqan aanu lahayn.
Waa isku midkee, magacyaa loo kala yeeyaalay, ma fahamta?
Taas waa dhaqan. Odayaasha waxay ku dhiman jireen
Magacyaa loo kala yeeyaalay, saaxiib, waa isku mid.
Hebel baa soo gebiyey, aan gabayga ka jawaabno ayay u dhiman jireen wayaasheen. Taas waa dhaqan adduunkana way ka jirtaa.
Meesha nafaa socota. Nafta Meeshay ku dhimanaysaba waa isku midkii, ama Israa'iil ha ku dhimato ama Jarmal ha ku dhimato.
Ma dhegeyso. Waa isku mid maaha. 12 maalmood buu socday dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo mataqaanaa iyo Iran. Maraykanka waxaa kaga baxday lacag ku dhow trilyan ku dhow baa kaga baxday. Isagu ma dhimanayn, khatar laguma ahayn, laguma soo duulin. Muxuu ku dhimanayay? Waa inaad muujisataa quwadaada iyo cududaada adduunka inaad muujisid weeye. 1 trillion buu ku bixiyey.